Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay khubaro ciidan iyo askarba waxay u diraysaa dalka Suudaan si u caawiyaan dowladda Suudaan, islamarkaana ay ula dagaalamaan jabhadda hubaysan ee la yidhaahdo RSF. Haddaba sidoo kale dowladda Suudaan waxay heli doontaa saldhig weyn oo military oo Soomaaliya ku yaala, islamarkaana lagu tababaro militarigooda. Laakiin sidoo kale waxaa qayb ka ah qorshahan dowladda Turkiga. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna sidee baad u aragtaan in markii ugu horreysay door ciidan ay Soomaaliya ku yeelato dal ka baxsan, islamarkaana ay caawinaad ka geysato in dowlad kale ay taageerto? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo si share gareeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa door ciidan oo aan Soomaaliya ahayn, iyada oo dalka madax bannaan dalkeena Soomaaliya ay siin doonto taageero dhanka militariga ah. Dowladda federaalku waxay markii ugu horreysay door ku yeelan doontaa howlgalka militari ee ciidanka Suudaan ay kula dagaalamayaan kooxda la yidhaahdo RSF, kooxdaas oo ah jabhad mucaarada oo kasoo horjeeda dowladnimada Suudaan, islamarkaana hadda ay dagaal culus ay kula jiraan militariga waddanka Suudaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Kadib markii uu kulan heer wasiire arrimo dibadeeda uu shalay ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, ayaa waxaa laga soo saaray shirkaasi bayaan looga hadlayo sidii loo taageeri lahaa dowladda Suudaan. Waxaana kulankan lagu go'aamiyey in dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay siin doonaan tababaro ciidamada qalabka sida ee Suudaan si ay ula dagaalamaan jabhadda RSF. Waxaana la sheegay in wadamadan ay ku yaboohi doonaan khubaro military, iyadoo haddii loo baahdana ay diri doonaan ciidamo xoojiya militariga Suudaan. Doorka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sidoo kale noqon karo inay bixiso xeryo lagu tababaro ciidanka Suudaan, sababtoo ah Turkiga ayaa hadda u soo baxay inuu taageero siiyo militariga Suudaan. Waxaana uu qorshuhu yahay in saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaziira, in lagu tababaro markii ugu horreysay militariga Suudaan. Xeradaas hadda waxaa lagu tababaraa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waana saldhig weyn oo military oo u diyaarsan in ciidamo heer sare ah uu soo saaro. Turkigu waxa uu doonayaa, isaga oo ka faa'iideysanaya xiriirka wanaagsan oo uu la leeyahay Soomaaliya, in militariga Suudaan markii ugu horreysa lagu tababaro dalka Soomaaliya. Bayaanka wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay sidoo kale in militariga Suudaan ay u baahan yihiin inaan la siiyo taageero aan hagrasho lahayn si dalka Suudaan loogu soo celiyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii. Tan haddii ay suurto gasho, waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya markii ugu horreysay ay ciidamo ay u dirto iyo sidoo kale khubaro ciidan dal ka baxsan Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxaa ka jira jabhado hubaysan oo ay ka mid yihiin kooxaha argagixisada, kuwaas oo weli ka dagaalamaya qeybo ka mid a Soomaaliya, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafa gaar ahaan, si weyn loo wiiqay awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddana weli waa ay haystaan Al-Shabaab meelo ka mid a Soomaaliya. Sidoo kale dagaalo ayay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lama soo oga sida ay dowladda Soomaaliya iyo awood ugu yeelan doonto inay ciidamo u dirto dal ka baxsan Soomaaliya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana leegno saaro, sii share garee. Waa mahadsantiin.